Qodobka u horeeya waxaan ku salaamayaa Xasan. Xasan waxaa loo dhiibay dowlad dhasan, waxaa loo dhiibay dowlad dhan, waxaa loo dhiibay dowlad ciidan leh, waxaa loo dhiibay dowlad arrimo dibadeed leh, waxaa loo dhiibay dowlad qaabkeeda iyo haykalkeeda iyo dowladnimadeedu dhisan tahay. Maantana meel lagu sheego lama hayo. Xasan dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa macallin oqoonyahana. Xasan oqoontiisi waxay noqotay tuuganimo, qabri la qoto, guri la jejebiyo, arday iyagoo dugsi iskuul ku maqan guryahoodii cagaf la geliyo, hanti la qaato. Dowladnimadii Xasan saasay noqotay iyo aqoontiisii. Waxa u raaca Xasan wuxuu leeyahay nin iyo cod baan qabanayaa, barlamaanku ha ansixiyo, wasiiradu ha ansixiyeen. Horta barlamaanka waa ansixinayaa, wax jira ma yahay? Wasiiradu dad xalaala oo xora oo mustaqbal iyo dowlad iyo nidaam ku xisaabtamaya ma yihiin? Qodobka waxaan rabaa Xasan inaan ku soo noqdo. Xasan reerka Soomaaliya wuxuu ka yaqaan Cali Gaaf only bes, cid kale ma yaqaan, aqoon uma leh. Inuu nin Cali Gaafa yahay, inuu wax boobo, inuu wax xado, inuu qabriyadaas qodo, inuu iskuullada dumiyo, inuu ciidankii kala diro, kala baabi'iyo, inuu adduunkii oo dhan ka dhigo kubad lagu ciyaaro, inuu dastuurkii ku ciyaaro oo dhumiyo, inuu istreeshinkii dowladnimo oo dhan, haykalkii dowladnimo lahayd oo dhan jeebkiisa ku soo koobo. Xasan wuxuu galay 120 falay oo uu keligii yahay. Dowladdu ma Xasan baa? Waa yaabnay. War dowladdu ma Xasan keliya? Wasiir lama socdo, arrimo dibadeed ma leh, mid gudaha ma leh, taliye ciidan ma leh, guddoomiye barlamaan ma leh. Waa keligii, isagaa yeerinaya, isagay ku dhammaataa, isagay ku dhammaataa, isagayna ka bilaabataa. Xasan isagoo saasaba wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo reerka la yidhaahdo gobollada kala dega, Puntland, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, meelaha dega oo dhan waa tajargaraynaya, dad baan khasbayaa, waxbaan isu keenayaa, qolo walba cid baan intaan ka kaxaysto baan burburinayaa. Xasan ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe waxay ku dagaalameen. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "War waxa kanaa wado nidaam iyo dastuur iyo ku soo noqo, nidaam la imow aanu kugu raacno. Waxaan anigu waxaan garanayo iyo wax dowladnimo iyo hawsheeda midna maaha. Maya arey iga arkaan warka aan wado raac." War waxa anagu raaci mayne, wax nidaamsan la imow. Saasaa lagu kala booday. Axmed Madoobe siduu kaga tegey. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo hadday halkaa ku kala boodeen, adduunka waxa u dhaxeeya barlamaanka, waxa dhexdhexaadiya wasiirada, ma hadli karaan, nin kelmad odhan kara ma leh. Waa gala guryihiinna. Reer walba wuxuu ka soo kaxaystay intixaabada ahayd oo digada ahayd oo mashaakilka iyo aan waxba loo dirsan jirin. Xayeeshida xoolaha markii la geynayo ceel, waxaa laga reebaa ariga xayeeshida baa waxaa lagu reebaa guriga. Xayeeshi la reebay bay noqdeen nimanka barlamaanka iyo wasiirada oo ka hooseeya. Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamayaa qodobka Xasan, waxaan la dagaalamayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Ciidan baan geeyey Raasir Kamboni, ciidan baan halkaa ku qubayaa." Wiil luga dheer oo la yidhaahdo Xamse waa baxsaday, meydkii waa fikaday, waa dhintay, waa orday. Ninka alhayskiisu maydkii waa orday, mayd ordaha. Annagu waagi waxaan la yaabanayn mayd baa orday oo cararay oo la waayey. Caqligii maydka orday uu noogu sheegay buu dalka la yimi. Wuxuu yidhi: "Waxaan weerarayaa Axmed Madoobe." Jawaan lacag oo dadka laga baaday baa la soo qaaday, Iskaamboni baa la keenay. Waxaa la yidhi: "Qaybiya, askarta siiya, ciidamada ari, halow halow, may maqlaysaa? Shan ku qaado, soorod soorod." Lacagtaa waa la guranayaa. Goortii la dhammaystana Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamsa xabad lala dhacaya, halkaasay ku damaynaysaa. Aqoonta ciidanka iyo qofku hadduusan aqoon dhibaatada iska guro baa la yidhaahdaa. Oday baa xaqubaye, ka guro, ani ka guro. Arrinta noocaasi halkaasay ka dhacday. Shacab buusan u meeldayin.
Waddan nabad buu u yimi, Shabaabkii dalka haystay buusan la dagaalamayn. Isaga waxaaba moodaa niyow nimankan inuu gacansaar la leeyahay. Ciidanka halkaa uu ka qaaday diyaaradda ku geeyey oo nimankii coonsanayaan oo agtooda joogo, oo hadhow haddii xabadi ku bilaabato meelay u gurmadaan aan lahayn. Qodobkaasi labaad oo hadda aan galay waa Xamse. Xamse wuxuu yidhi: "Anigu waxaan geynayaa dalka nin iyo cod." War nin iyo cod maxaa la yidhahdaa? Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan, Khaatumaa maqan, Kismaayaa dooratay xilkeedii oo maqan, saddex wiil oo hosteeda oo loo hanjabay oo iyagu aan meelna aadi karin, dekedna ma leh, meelay u dhaqaaqaanna ma leh, dhaqaalina meel kama soo gelaayo, waa ku khasban yihiin. Ninkii lafta garanaa waxoogaa firigfirig yidhi, oday soddonkiisa loo diray, soddonkiisa ka adkaaday. Shub baa yidhi: "Waryaa, halkaa soo gal." Shubna kursigaasuu ilaashanayaa, wasaaradda halkaa jeelkaa yar buu ilaashanayaa. Arrintii dalkii wuxuu noqday nin meel ilaashanaya oo baaba ah. Dowladnimo iyo nidaam iyo station waa la kala tegey, waa lagu kala tegey. Qodobka saddexaad baan gelayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye nin la yidhaahdo Aadan Madoobe. Waa la codeeyey buu ka yaqaan nidaam iyo dowladnimo. Ninkaa waa 80 jir. Waxaa loo malaynayay inuu dowladda wax ku soo kordhinayo, waxaa loo malaynayay nin waaye araga, waxaa loo ninku hadduu diinta wax ka yaqaan waxbaa celiya. Axmed Madoobe marka inuu kirishboy iyo dareewaliinta suurar loo soo geliyo, la yidhaahdo waa la codeeyey, isagay foolxumo ku tahay, aakhiritaankiisa wax u dhimaysaa. Reerka waxaan xoogaa ku noqonayaa reerka uu ka soo jeedo. Anigu qabiil ma tilmaamayo, laakiin reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, baal madow bay idinku tahay dowladnimo dambe iyo kursi dambe nin Abgaale inuu fadhiisto. Haddaa Xasan saa ku daawataan, haddii aa ka hadli weydaan, haddaa ummaddii Ilaahay oo dhan oo meel kasta joogtay Xasan yidhaahdo anaa jeebka ku ridanaya, adeer, waa la kala tegayaa, waana la islaynaya, nin walba qorigiisu qaadanaya, kala baxa. Xasan ciidanka uu ku xisaabtamayo oo leeyahay waa ku dagaalamaya oo dad baan ugu hanjabaya oo waxaan samaynayaa nin iyo cod, xaggee kala joogaan? Ciidankii Etoobiya nin walba gala guryihiina noqdo, kuwa Laascaano iyo xoreynayay Puntland iyo waxaasaa loo kala jabay, nin walba gurigiisi buu aaday. Habar Gidir guryaheedii bay aaday. Abgaal Wacayslaa kala jabay oo kala tegey. Cali Gaaf buu taagan yahay. Dowlad Cali Gaafa iyo dal Cali Gaafa iyo reer Cali Gaafa dal laguma xakumo. Xasan intaasaan leeyahay. Xamse waxaan leeyahay: Xamsow, kursigana waa 4.5. Dadnimadaadu waxay noqotay mayd baa baxsaday, mayd baa fikaday, waxa kuu raacay eeddaday baan xabad la dhaxayaa. Xilka iskaga deg. Hadda waxaan maqlayay Nairobi baa joogtaa oo waa lagu yeeray. Kuwa kuu yeeraya baanba rajo buuran lahayn. Mar hadday weli rajo kaa qabaan oo kuu yeerayaan, anigu halkaa kuu tirin maayo nin qiimale inaad tahay. Intaad nooshahay oo maydkaaga baxsaday iyo waxaaga iskaga hadaaqo, kursigaa ka tag. Kursigaa fadeexad baa u keentay, ceeb baa u keentay, dadkii baa fadeexad u keentay, dal nabadaa ku duushay. Kismaayo oo wiilkaasi xaartay oo dadkiisi rabo oo barlamaankiisi iyo ummaddiisi doonayso oo gacmaha u wada taagtay baa xabad ku bilowday. Aakhirutaankaaga saamacadaadii godmadu bay ku dambaynaysaa. Xamse intaasaan leeyahay. Ciidamada, wiilka la yidhaaho Odawaa aad baan u ammaanaya. Maalin dhaweyd mar baan ka shakiyey. Waxaa la yidhi aniga hadduu la yidhi ciidankaa kaxay oo Odawaa oo dagaalka geli, wuxuu yidhi aniga layma tababarin wiilal Soomaaliyeed oo laysku laayo, amarka anigu shaqa kuma leeyahay. Aad baad u ammaanan tahay, waana kaa malaynaynay, qoor qoor dhalay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, sidii lagu soo tababara baa ahayd. Wiilka la yidhaahdo Fanax, waxaa la yidhi nin hanyari mahana qaado oo la geeyey Raasi Kamboni, adeer, oo sawirada iyo iska soo duuduubayo, diyaarad buu ka tegey. Fanax baa la yidhahdaa, harabcad buu haystaa, fala fala fala. Waxaase kama shaqeeyaan waddanka. Waad ku fashilantay, tacab baa kugu baxay, dowlad baa ku soo tababadhay, nidaam baa laydiin soo tababaray. Ciidanka Haramcad iyo Gorgor oo meelaha lagu qubaayo oo la leeyahay guryihiinna xabad la dhaca, aada guryihiinnii meeshan dowladii kama jidhe, nin walba gurigaaga aad, reerkaaga bariiska la cun, kala taga weeye intaad layn lahayd.